Waxaanu ku sugannahay magaalada Khartuum ee xarunta waddanka Suudaan. Kusoo dhowaada qaybtan oo ka mida barnaamijyada taxanaha ee Hereri iyo Suudaan. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay in barnaamijkan uu marti igu yahay suldaankii ugu da-da yaraa ee weligay aan la kulmo. Waa Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Cumar, Suldaan Maxamed, Suldaan Faarax. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, Suldaan.
Aad iyo aad baa kaaga qaaday, Cabdisalaan. Kusoo dhow magaalada Kharduum, marxab beek baan ku leenahay, soo dhow.
Suldaan, halkan aad waxbarasho kaga jirtaa, maxaad barataa?
Anigu horta waxaan imi Suudaan 2012-kii bishii 11aad 7deedii. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, 2020-kiina waxbarashadii waa ii dhamaatay. Kuliyadda caafimaadka ayaan ka qalin jabiyey. Sanadkii muxuu ahaaye tababarkana waan qaatay. 6 bilood oo muxuu ahaaye iyadana muxuu ahaaye tababar ah oo extra ah ama experience ahna waan qaatay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, marka waxaan hayaa dariiqii takhasuska aan u bilaabi lahaa, insha Allahu tacaala, kaasaan ku jira.
Markaa iminka wixii ka dambeeya waxaad noqonaysaa Suldaan Doctor Cabdiraxmaan.
Ha, waana ayaga, alxamdulilah.
Maasha Allah, maasha Allah, aad baan kugu hambalyeynayaa.
Soo dhow.
Suldaan, Ilaahay ha u naxariistay aabbaha oo isaguna aqoon-yahan ahaa, sanadkii 2021-kii buu geeriyooday. Isla goobtii lagu aasiyey baa lagugu caleema saaray. Imise jir baad ahayd markaa?
I think waxaan ahaa markaa imika 2 sano baa kusoo wareegay, 25 sanaan ahaa markaa. Marka dadka badidooda aniga waxay u qaldaan baby face waxaan la idhaha.
Haya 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 haya, marka inta la moodayay waa ka weyn.
Waa ka weynahay, ha, waa ka weynahay, waa ka weynahay.
Xilkaa lagu saaray waktiga ah waa xil aada u culus. Beelaha Arab oo dhan ayaad suldaan u noqotay. Sideed u arkaysay hawsha?
Waxaan u arkayay horta dee horta marka koowaad dee qof waalidkii waaye baan ahaa, taas dareenkaasi horta midaan dee kaba guuray meeshuu ahaa. Haddana waxaa yaalay dee nin dhalinyaro noloshii dhalinyaranimo ku jiray oo 360 darajo ay saacaddiisu wareegtay, oo mas-uuliyaadkii iyo qaabkaad u hadlaysay, ciddaad la hadlaysay, saad u dhaqmaysay, ciddaad la dhaqmaysayba wixii mar qura isbedeleen baan ahaa. Marka dee laxdadaa maalintaa qof laba dareen dhexdiisa ku dagaalamayeen oo kale ayuunbaa lagu tilmaami karayaa inaan ahaa.
Waxaad la macaamilaysayna dee sidaan ka warhayo suldaamo oo da ahaan iyo khibrad ahaanba aad kaaga waaweyn.
Waa run, waa run, waa run, waa runoo. Dee waxaa soo gelaysaa muxuu ahaaye bo ama dee muxuu ahaye environment taadii ka duwan baa ku jirta. Dee nin dhalinyaro marka dhalinyarteenu soo badantay, waxbarashaa loo diraa, muxuu ahaaye waxaa loogu focus gareeyaa noloshooda say u kaabi lahaayeen. Oo imika Allah naxariista aniga awowgay da-daydan aad buu uga yaraa markuu saldanada qabtay, oo yani 20 jir buu ku dhowaa. Haddaanu 20 jirka markaa gaadhay, dee farqi weyn baa noo dhexeeyey maalintii isaga iyo annaga. Waayo waxaa sababay bulshada oo kala duwanayd, waqtiga oo kala duwanaa, dadka nagu xeeran oo kala duwanaa. Dee bulshadii magaalowgan iyo dhaqankan isbedelay wax badan buu saameyn ku yeelanaya. Marka yani wax badan way isbedeleen horta, waa aragti badan
Waa taa lafteeda taan jeclahay inaan ku weydiiyo, suldaan. Xaggii dhaqanka dee waxaad la macaamilaysaa beelihii kale ama beelaha Arab gudahoodaba, oo inta badan laga yaabo miyiga in dadku degan yahay. Dhibaato intee lag bay taasi kugu ahay ama ay kugu tayba weli?
Horta alxamdulilah wax dhibaata igalama kulmin. Oo qofku markuu dee qof walba cusub yahay kaabid baa jirta, oo dad baa ku xeeran oo dad baa ku kaabaya, oo noloshana lagama maarmo talada. Cidkaa waa ay aragsan baa mar walba joogta, cidkaa aqoon badan baa mar walba joogta, cidkaa talo wanaagsan baa mar walba joogta. Tii adoon ka maarmeyn haddana waxa muhiima muxuu ahaa inay kugu xeernaadaan mar walba dad dee talada wanaagsan aad ka qaadanaysid, aragtida wanaagsan aad ka qaadanaysid, kaagana aqoon badan majaalkan aad ku jirtid. Marka muxuu ahaay lagama maarmaan weeyaan mustambeed jiro. Mustambeedkii baa insha Allahu tacaala dee imakana dee muxuu ahaay nalaga garab taagan taladii, aanu taladooda maqlaynaa, aanu wax ka qaadanaynaa, wax weydiinaynaa, wax ka kororsanaynaa. Waayo dee nin dhalinyaro hawshiina ku cusub muxuu ahaay in badana dee qurbaha ku maqnaa wuxuu u baahan yahay daatu muxuu ahaay in wixii laga kaabayo.
Laga kaabo isna sidii ay tahay u barta weeyaan. Marka taas ku jirta.
Suldaan, waxaad ka hadashay maaragtay de xaggii macaamilka iyo waxaas oo dhan in ay isbedeleen markii xilka aad qabatay.
Waa
Xagga dharkoo kale, maadaama nin dhalinyaro aad tahay, waxaan ka warhayaa iyadana in dhar khaasa salaadiintu xidhaan, soo maaha?
Waa ha, si marka loo eego dharkaasay xidhaan oo yani badi ama macawiis ama macawiis inta badan waxay u badan macawiis, cumaamad iyo koofiyadii weyneed iyo cumaamadii shaalka ayay saas oo kale.
Ama macawiis baad inta badan xidhanaysaa ama khamiis. Haya, markaa surwaalkii waa laga baxayaa.
Laakiin surwaalkii inta badan way yartay in lagu arko, waanay adagtay. Laakiin muxuu ahaayey, dee horta waa dhaqan oo dhaqanka in laga gudbana ma fiicnaa. Laakiin hadda taasoo kale dharku qofka ma xadidayaan, inay dharku ku xadidaanna maaha, oo iyadoo dhaqankii la ilaalinaya haddana inay dharku yani structureka dharka laga soo qaado qofkaas waa suldaanuun maaha, oo qof kastoo macawiis iyo baashi xidhay suldaan maaha. Dee qof kastoo surwaal xidhayna suldaan ma noqon waayi karayo. Marka dharku inta badan inaanay xadidin baa laga yaaba, laakiin inaan dhaqanka ilaalino unbay ka tahay iyadu, taas wax kale maaha.
Markaad eegto professionkaagan dee dhakhtarnimada ah iyo tii saldanadu, siday isugu gelayaan bay kula tahay?
Cabdisalaan, horta waayadii hore suldaanku wuxuu u dhigmay martabada maanta madaxweynuhu taagan yahay, oo waayo maamul daadejintan xukuumadda iyo dadkan magaalowgani ma jirin, oo baarlamaanka isagaa dooranayo, guddidii reerka u doorayey, isagaa meesha la qabanayo, saa la qabanayo, talada ugu dambeysay siday ku dhammaanaysay saxiixii madaxweynaha imanka hadhay baa la dhahaa kii suldaankaa soconaya maalintaa.
Haya.
Eg magaalowgii wuxuu keenay isbedelkii bulshada, inay bulshadii isbedeshu keenay oo suldaankii baahidii loo qabay ay yaraato. Masalan bilmisaal, yacni maanta ninka dhalinyarta wax u baranaya uu shaqo tegayaa, muxuu ahaye, hawl wasaaradda caafimaadku shaqo ka leeyay, hawl maxkamaddu dan ka leeyay, baarlamaanku dan ka leeyay. Awal hore everything dhaca waa in geed kale la imaadaa, suldaanka lagala tashadaa, reerka waxaasaa kusoo kordhay, hawshaasaa kusoo kordhay. Deeta waxay keentay in bulshadii imika inanka 20 jirka ama 15 jirka soo kacaya, muxuu ahaye, aragtidii 20 jirka, inanka 20 jirka ee 100 sano ka hor jiray oo kale Soomaaliga uu suldaanka haysta kama haysto. Bulshada laftarkoodiina looma maamuli karayo siduu suldaankii 100 sano ka hor jiray ula dhaqmayay. Marka waa inaad noqotaa qof kanna dee la dhaqma, dhaqankiina ilaalin karaya, oo kana la noolaan karaya, oo waaqica uu kula jiro kula noolaan karaya, dhaqankiina aan ka guurahayno wixii dee aynu dhaqanka u lahayn ee saldanada inay ixtiraam tahay oo sharaf tahay oo muxuu ahay tala tahay oo wanaag tahay oo nabad tahay ku ilaalin karaya, dhaqankan cusub ee muxuu ahay soo kordhayna la muwaakabayn karaya oo la socon karaya inay tahay inbaa imika waqti xaaligan ugu muhiimsan baan u arkaa.
Dhinaca kale, sidaynu ka warhayno suldaan, berigii hore beelaha loo talinaya dad meel wada degan oo meel loogu hagaagan lahoo ayay ahaayeen. Maanta dee waa tan afarta beenajiya adduunyada laga dhacay.
Waa
Sidee dadkii la isugu soo dumi karayaabay kula tahay oo awood midaysan uu suldaanku u yeelan karaa?
Cabdisalaan, horta waxyaabaha imika ina saaciido waxaa ka mid ah social media faa'iidadu leeyahay. Awal hore dee laga yaabaa qof kaa maqan oo wax ku dhicin inaad dhowr cisho warkaa soo gaadho ama bile kadib lagu dhaha hebel uu dhintay aad maqashidoon. Tan maanta imika waxay noo saacidaysaa qaaradda adduunka dhinaca ugu dambeeya qof jooga darafka inaad meeting la samayn karaysid, la xidhiiri karaysid, arrimo kala tashan karaysid, isku duubnaan karaysiin, warkiina kala hayn karaysiin. Marka yacni imika waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan qof walba halkaa uu taagan yahay wixii talo lagu siin karayo lagu siiyo, wixii taageero lagu siin karayo lagu siiyo, wixii aragti loogu dhiibi karayo lagu dhiibo. Yani laakiin imika duruufaha jiraan keenahayn dadkii meel ay iskugu yimaadaan, danihii baa kala duwanaanaya maogta. Laakiin in muxuu ahay hadafkii la mideeyo dadkii lagu ilaaliyo mid walba halka joogun baa muhiim ah.
Dhaqankeennaas oo kale xagga saldanadda waddanka Suudaan beelahooda ma leeyihin?
Way leeyihiin, way leeyihiin, way leeyihiin, way jiraan, way jiraan sida suldaanidan oo kale, laakiin uma yaqaanaan iyagu suldaan oo kale. Laga yaaba in sheekh qabiilo u yaqaanaan, laga yaaba in magacyo kale u yaqaanaan, laakiin kelmadda suldaan inta badan ma isticmaalaan. Iyaguba dhaqamada iyo qabiilada way kala leeyihiin, kala farfadhiyaan.
Suldaan dee dhalinyaraha aqoon-yahana baa tahay. Maxaa ugu weynee maanta aada is leedahay guud ahaanba beelaha Soomaalidu way u baahan yihiin si loo hagaajiyo nidaamkii saldanadda?
Waxa ugu weyn ee loo baahan yahay waxa weeyaan horta qofku hadduu garto mansibkiisa. Iminka guriga markaynu dhisayno soo lebanka ma dhisno, leban walba halka ama jaajuur halka munaasibka ah hadduu yaalo gurigan si qurux badan buu inoo dhismaya, inoogu dhismaya, inoo qurux badnaanaya.
Haya.
Laakiin mid hadduu qalloocmo gurigaasoo dhan uu naga kharimaya. Muhiimaddu waxa weeyaan un imaka inuu qof waliba garto Muxuu haaye shaqada uu leeyahay iyo roolka uu mujtamaca ka qaban karayo. Roolka bulshada ee dhaqanku ku leeyahay badanaa waa isku duubni inay ilaaliso iyo nabadda inay ilaaliso. Waxa intaa ka dhaafsiisan waa qof shaqadiisii ka baxay. Professional iminka anuu qof caafimaad aan ahay, ninka injineerka shaqadiisa ugama warramayo sidaanu isagu qof shaqadeeda caafimaadka ah iga warrami karayn. Saasa qofka bulshadu waxay ku qurux badan tahay qof walba wuxuu aragti u leeyahay ama uu aqoon u leeyahay inuu ka hadlo. Laanna waxaanaad garanahayn iminka haddaan anu kaala hadlo laga yaabo inay dee aanan waxaanaad garanahayn ceeb igaga soo baxdo. Marka waxaa qurux badan inuu qof walba ku ekaado xayndaabkiisa. Sidaa laagtigeed waxaa qurux badan dhaqanka daatu inuu xayndaab ku ekaado dhaqanka ah oo aanu ka gudbin. Hadduu ka gudbo mushkilad baa imanaysa. Waxyaabaa nagu soo kordho waxaa ka mid ah imika way adkayd in qof suldaana hadal lagu celiyo waqtiyada ka mid ah. Way adkayd, way adkayd.
Waa xaqiiq.
Hadda imika waxaad arkaysaa qof mujtamacii ka mid oo qof suldaana u jawaabaya inta fiidiyuu soo fartaa dhici karta. Taas waxay keenaysaa qofkii xayndaabkaagii markaad ka baxdo qofkaad wixiisii ugu tegaysaa. Qofka kale wixiisa haddaad ugu tagtid waa dabeecada bini'aadamka, wixiisa haddaad ku doonatid inaan kugu ixtiraamin de waa waxaygiibu ka odhanaya. Marka qof walba wuxuu ku qurux badan yahay ixtiraam ku leeyahay xayndaabkiisa hadduu ku ekaado.
Goormaad ku noqonaysaa markaa waddankii?
Wallaahi imaka taariikh cad oo aan ku sheegi garan maayo. Waa imaka hayaan waxbarasho ayaan ku jiraa. Kulley fasaxyo waa jirayaan, fasaxyo sanadle waa helayaa. Muxuu ahaaye waqteed waxyaabo daruuri oo keenay loo noqdo way jirayaan. Laakiin imaka waqti xaaligan waqti iyo taariikh cayiman oo aan ku idhaa taariikhda iyo xilligaasaan ku noqonaya ma jirto.
Suldaan, aad iyo aad baad mahadsantay, sharaf bay ii tahay inaynu kulanno.
Allah ybarik fiik. Soo dhow mar labaad Cabdisalaam, Allah ybarik fiik.
Waad mahadsantay. Waa hagaag, intaasna waxaa ku dhan waraysigan oo magaalada Khartuum aan kula yeeshay suldaanka guud ee beelaha Arab, Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax. Suldaanka mar kale waan u mahadnaqayaa, aad iyo aad baana kulankiisa ugu faraxsanahay. Intaynu dib ugu kulmayno barnaamijkan oo kale ah, haddii aan la yidhaahdo, waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.